يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذي، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما لي. سمت من يتلوك صار يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. جنة تلك المعاني عشتها قبل الجنان، رحلة في كل آية خطها هزت كياني. جنة تلك المعاني عشتها قبل الجنان، رحلة في كل آية خطها هزت كياني. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay noo suuro geliyey wax walba suuro gala. Mar labaad waxaan mahad ballaaran mugya miisaanle aan u dirayaa marti sharafka qiimiga iyo qaayaha leh ee madasheennan barakaysan maanta inoo bilay ee inoo boqray, oo isugu jira culamaa'udiin, ganacsato, qolooyin dowladda ka socda, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta kulankeenna inala jooga. Sidoo kale waxaan hilmaamayn bahda saxaafadda oo tabinaysa barnaamijkeennan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii Ramadaan 1443, kuna beegan 7da bisha afraad 2023, waxaynu goobjoog u nahay munaasabadda abaalmarinta guulaystayaasha musaabaqatu Tansiil. Musaabaqadaasoo agaasinkeeda, iskudabarudkeeda iyo soo diyaarinteeda ay iska lahayd Mu'asasatu Jiil Alqur'aan, oo markii saddexaad ka hirgelisay gudaha magaalada Boorama. Iyadoo maanta ay tahay maalin barakaysan, sidoo kale kulanka iyo madasha aynu joognaana ay ka mid tahay madalaha malaa'igtu ay soo booqato, ay gelbiso, si barakada iyo badhaaruhu ay noogu sii bataan. Waxaynu barnaamijkeenna daaha kaga rogaynaa aynu ku furfuran doonaa aayado qur'aana oo inoo akhriyayo walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cadoosh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
بسم الله، الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سميا، قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة من عين رضاه تجعل الكافر وليا. الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان شريفا قرشيا. أنزله على نبيه ومصطفاه قولا بهيا. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أما بعد، waxaan halkan aan salaam aan uga dirayaa dhammaan xuduurka ka soo qayb galay xafladeennan maanta aan u joogno ee maamuuska iyo karaamaynta iyo sabootinta loogu samaynayo ardayda uu soo dhammaaday imtixaankii muddada u soo socday. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya martida kala duwan ay ugu horeeyaan quraa'du, culimmada, lajnatu taxkiim, siyaasiyiinta, shirkadaha kala duwan ee nagala soo qayb galay iyo waalidiinta iyo ardayda kale ee ka socda maraakista hoos yimaada mu'asasada. Waxaan dhammaantiin baan ugu salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, kolley waqtiga oo kooban awgii saddex qodob baan hadalkayga ku soo afmeerayaa. Qodobka koowaad waa inaan wax ka bildhaamiyo oon wax ka sheego mu'asasatu Jiil Lqur'aan taariikhdeeda oo kooban. Mu'asasatu Jiil Lqur'aan waa mu'asaso ka aasaasan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa mu'asaso ay ku midoobeen maraakiis kala duwan oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala lagu daraaseeyo. Maraakistaas oo asalkooga hore ka soo farcamay markasa Umulmu'miniina Caaisha radia Allahu canha. Ardaydii ka soo baxday maraakistii ay fureen ayaa waxay ku midoobeen madallada ama mu'asasada magaceedu yahay Mu'asasatu Jiil Lqur'aan. Mu'asasatu Jiil Lqur'aan wakhtiga ay jirtaayey tobannaan sano ayay ku dhowdahay, laakiin inta markii horeba jimciyad bay ahayd, laakiin markii dambe ay mu'asasa isku bedelantay ilaa 5 sano hadda weeye. Mu'asasadu waxay ka shaqayso waxaa ka mid ah kow, kitaabka Ilahi subxana wa tacaala siday kor ugu qaadi lahayd, iyadoo markaasi waxyaabaha ay samaynaysa ay ka mid tahay in ardayda la dhiirigeliyo oo musaabaqaad iyo tartanadan maanta aanu joogno ay qabato. Waxyaabaha ay mu'asasadu qabato waxaa ka mid ah inay markaasi macallimiinta maraakista mu'asasada hoos yimaada ay tababaro ay u qabato si xirfadda iyo awoodda waxdhigashahaaneed ay ardayda ay u gudbinayaani mid tayo ku astaysan si ay u noqoto. Waa waxyaabaha ay mu'asasadu qabato. Waxyaabaha mu'asasada qabato waxaa ka mid ah in muxaadaraadka maraakista hoos yimaada mu'asasada ay u qabato, waa waxqabadyadeeda weeye. Qodobka u dambeeya mu'asasadu ka shaqaysa waxa weeye waa dacwo caama, nacam, si guud inay dacwadda ama khayrka bulshada dhexdeeda ay ka shaqayso. Markaas inaha waxaan kusoo dhaafayaa mu'asasada iyo shaqadeeda iyo waxay tahay. Mu'asasadu waxyaabaha ay qabato ee maanta aan u joogna haddaad dul istaago waa musaabaqada ayaa ka mid ah. Musaabaqatu Tanziil waa musaabaqa ay qabato mu'asasadu, waana dowrkeegii ama kalkeegii ama sanadkeegii saddexaad markaasi ay qabato. Markaa 3 sano oo maanta ay ku jirto ayaa usoo qabsoomay inay qabato oo ay arday kala duwan markaasi ay kusoo tartameen. Waxaa waxoogaa ka bilaabin doonaa ardayda maanta maamuuskooga iyo xafladooda iyo farxadooda aan u joogno iyo abaalmarintoodu inta ay dhannaayeen iyo heerarka ay soo martay imtixaankii laga soo qaado. Si guud ardayda tartamaya 95 arday ayay ahaayeen, laakiin inta si rasmiya u gashay 90 arday ayay ahaayeen. 48 markaasi waxay ahaayeen wiilal, 42-ka kalena gabdho ayay ahaayeen musaabaqada kusoo tartamayay. Mustawiyaadka markaasi musaabaqadu ay ka koobnayd waxay kala ahaayeen 30-ka jis arday ku tartamaysay iyo markaasi 15-ka iyo 10-ka iyo shanta jis. Afartaa mustawe ayay ardaydu ku tartamayeen markaasi oo musaabaqada loo soo qabtay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu tartankaasi oo muddo 4 cisho markaasi socday au soo gabag maalin Khamiisa uu bilaabmay ilaa maalin Sabti uu ku dhammaaday. 4 cisho oo xidhiidh oo kala joogsi lahayn ay markaasi mu'asasadu ay soo qabatay ayna usoo dhammaystiratay tartankaasi. Waxaan halkaa ku larayaa mahadnaq aan u mahadnaqayo dhammaan ciddii ka qayb gashay ee tartanka oo arday iyo lajnatu taxkiim oo shaqo aad baaxadeedu ay u weyn tahay soo qabtay, oon leenahay Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka wanaagyadiina Allahna iigu daro. Oo ardayda aad arkaysaan Ee 95-ka arday gaarayay ay markaasi taxkiimkeega ama kale xukumideeda ama qalinkeega ay u haysteen. Waad dareemi karaysaan hawshaasi culayska ay leedahay. Iyagana mahad ballaaran baan xaggan uga fidinaynaa. Waxaan mahad ballaaran u fidinaynaa kulley kolka musaabaqa la qabanayo, dee waxay u baahan tahay hanti wax lagu qabto, tu arday lagu dhiirigeliyo hadday noqoto iyo tu barnaamijka dhexdiisa wax lagaga qabanaya noqoto. Taa laftirkeega waxaa ka qayb qaatay laba dhinac. Dhinaca ugu ballaaran ee ka qayb qaatay waxa weeye maraakista isku tegey ardaydii ka baxay kow weeyaan, iyagu dariiqa koowaad ee wax bixiyey bay ahaayeen. Dariiqa labaad ee iyaguna wax bixiyey ama cidda labaad ee ka qayb qaadatay waxay ahaayeen ardaydii markaasi markaasi Umulmuminiin Caaisha oo markaasi dunida dacaladeeda kala jooga ayaa ka qayb qaatay, wixii dal joogay iyo wixii dibad joogayba qaybteeda ayay ku lahaayeen. Waxaan xasuustay xiska mar gooni aan laga saari karayn oo iyaguna qayb ka ahaa oo ku jiray shirkadda weynaad garanaysaan, shirkadda Telesom, oo iyadna qayb muhiima markaasi sponsorkeega ama ka qayb qaadashada musaabaqada ama dhiirigelinta ardayda aad arkaysaan iyaduna qayb ka lahayd. Waxaan u mahadnaqayno markaasi guddoomiyaheedii inay nagala joogo. Gabagabadii, insha Allah, kolley taqsiimka ama siinta markaasi jawaa'ista lajnu taxkiim iyo walaalihii kale aynoo jooga. Waxaan hadalkayga kusoo koobi lahaa hiigsiga iyo himilada ay rabto mu'asasadu inay gaadho. Mu'asasadu waxay u astaysan ama u qorshaysan inay hadda camalka ay hayso ay kasii baaxad ballaadhiso, oy markaasi gobolka oo dhan ay gaadhsiiso ilaa degmooyinka ku xeeran magaalada Boorama, si markaasi Qur'aanka koriqaadistiisii iyo xoojintiisii markaasi loo helo. Inahaasan hadalkay kusoo koobi. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadka kasoo qayb galay xafladan iyada ah oo madax iyo markaasi arday iyo waalidiinba iskugu jira. Ardaydii imtixaanka gashayna waxaan leeyahay kolley dhammaantiin waa dadaasheen, laakiin waxaa laga yaabaa meelo yaroo keli haata oo qalinku uu kala soocayay una ardayda ku kala duwanaadaan. Dee lajna taxkiim bay nooga warbixin doonta xaaladooda iyo siday ku kala saareenba. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أحبتي في الله، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh ammaanan mar hore mar dambe, dunida tana, aakhiro, samaawaadka, aradiinta, intaba rabbigee baa mahad iyo ammaan ku leh subxaana wa tacaala. Mahaddaa rabbi kadib, hadalkaygu wuxuu yahay laba keliya un baan ka hadlayaa. Labada qodob guddoomiyaha inta hore ka hadlay, inta guddoomiyaha kuma laabanayo, khayr Allah siiyo. Labada qodob ee ka hadlaya waxay yihiin: qodobka koowaad, imtixaankan iyo siduu u dhacay waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha, laakiin sababta keentay imtixaankan inaan la qaado ama musaabaqadan waxaa sabab u ahaa xanuunkii adduunyada saameeyey 2019-kii. Tartankii weynaa ee magaalada Boorama ayaa kala go'ay oo joogsi ku sameeyey. Dabadeed 2 sano ardaydu way taagnaayeen, tartan ma helin Qur'aan ay ku tartamaan. Waxaan dib ugu tashanay raggaygii macallimiinta ahaa inaan dib u yagleelno bal wax dhig joojin ah ya oo lagu bixiyo oo ardaydii lagu dhiirigelin karo. Markaasaa darteed baan tartanka u bilownay. Intaas waa intaa kooban baan ku deynaya. Qodobka iigu dambeeya ee iigu weynan u soo kacay waa mahadnaq hanu mahadnaqayo dhammaan marti sharafta halkan joogta iyo dhalinyartii musaabaqiinta ee halkan tartanka ku galay oo wiilal iyo gabdho qiimaleba. Waxaa si gaara xus leh, mug leh, sharaf leh martidan quruxda samaynaya hareena joogto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan, hadday ka socdaan xagga xukuumadda iyo hadday ka socdaan qaybaha kaleba. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala runtii inoo suuro geliyey kulankan aadka u qiimaha badan leh, jiil runtii lala saaxiibo oo lagala qayb galo barnaamijtooda iyo mashaariicdooda waa kuwii ugu khayrka badnaa wey. Waa tasmiyaduna waa tasmiya runtii ay geli u raadiyeen jiilul Qur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka fadilay xamalat lqur'aan ama Qur'aanka cinda sida ee xambaarsan dadka kale uu ka fadilay. Xadiis thaabit ah oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama."
Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Waa laba shardi weeye. Hadduu intuu barto uu iska seexdo, khayriyada ma soo galay. Waa inuu markuu barto uu isaguna uu baro. Culimaduna waxay yidhahdeen baritaankaasi waa laba jiro: cilmigii ku jiray inuu barto dadkana uu baro, iyo inuu xifdigii iyo tajwiidkii intuu barto, oo waa itqaankii xagga ku dhawaaqa iyo xifdigii uu dadkana baro. Labadu way soo hoosgelayaan. Idan khayriyadaasi waxay tilmaamaysaa inay ummadda ka fadli badan yihiin. Xadiis kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka Qur-aanka akhriyaya isagoo xariif ku ah oo maahir ah, maca safarati alkiraami albara, wuxuu la mac yahay malaa'igta kuwa loo soo dhiibo waxyiga. Waayo Qur-aanku waa waxyi, isaguna waxyigii buu xifdiyey, malaa'igtaasina waxyigaas bay ummadda soo gaadhsiiyeen, kuwaasaa lagala macdhigay. Qofka akhriyaya Qur-aanka isagoo kickicinaya oo uu ku adag yahay oo shaaq uu ku yahayna, kaasina wuxuu leeyahay laba ajri: waa ajrigii qiraa'ada iyo ajrigii ijtihaadka. Horta runtii jiilka maanta halkan jooga waa kuwaas ee aynu kala qayb gallay xafladda. Gobolka horta guud ahaan waxa fiican ardayda marka Qur-aanka ee loo dhigayo in taariikhda gobolku iyo marxaladda uu ku lahaa, dowrka ay ku lahaa Qur-aanka iyo xifdigiisa in looga sheekeeyo. Waayo dowrka uu ku lahaa mandaqada hadda aan joogna Qur-aanka wuxuu ahaa dowr aad iyo aada u sarreeya marka laga yimaado dee caasimadda guud ee waddanka. Marka laga yimaado mandaqadeennani waa halka laga qaybiyey Qur-aanka ayaa ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo mandaqada hadda aan deganaho Somaliland dhinacyadeeda oo dhan quraada Boorama ka tegay ayaa Qur-aanka gaadhsiiyey. Marka horta dowrkaas ayay ku lahayd mandaqada, laakiin muddo dhexdii ahayd ayaa waxaa dhacay dacfi, aad baa loo daciifay. Mar labaad markaa jiilul Qur-aan iyo Markisu Caaisha waxay isku dayeen inay boorka ka jafaan arrintaa. Markaa muddo laga seexday oo mar labaad dowrkii gobolka uu ku lahaa Qur-aanul Kariimka iyo xifdiga lasoo nooleeyo. Aad iyo aad baan ugu garab taagannahay Markisu Caaisha iyo inta uu dhalay ee ka farcantay iyo jiilul Qur-aan bay arrintaa mar labaad soo nooleeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafka qiimaha leh iyo qaayaha ee dhammaanba xafladda quruxda badan fadhiya, dhammaantoodba waan wada salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, haddii aan bilaabo qodobka ugu muhiimsan oo ah ardaydii tartanka soo gashay musaabaqatu tanziil oo ka koobnaa dhowr iyo 90 arday, laakiin gabagabadii tartanka ay galeen 90 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Tartankaasi run ahaantii 4 maalmood buu soo qaatay. Maalin Arbacaa buu subaxeegii soo bilaabmay masjidka weyn ee jaamica Masjidulhudaa, qaybta wiilasha ka soo bilaabmay, wuxuuna dhammaaday Sabti. Markuu Arbaca soo bilaabmay, Arbaca, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti buu nala gaadhay imtixaanka. Lajnada hawshaasi loo xil saaray ee Liibaan iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed oo a'immada iyo ragga quraada ee gobolka ka mid ah, run ahaantii mar kastaba waxaan isku daynay dhallinyartaasi bal inayna qalinkaasi aan cadaalad xumo laga filanin, maadaama oo dhallinyartu ay dhallinyar yaryar ay yihiin. Marka kolley sida qaababka loo qorsheeyo imtixaanaadka iyo musaabaqaadka, dee xifdigaa ugu muhiimsan. Ardaygu hadduu Qur-aankii galo, isaguna uu isgaranaya in wax laga goynaayo, lajnadu darajada ugu badan ayaa laga jarayo, 3 darajo ah hadduu ardayga Qur-aanka loo sheego. Waxaa kaloo oo jirtay waxyaalo kale oo ardaygu aanu isagu dareemi karin, laakiin lajnadu iyo guddiga imtixaanka saxaayey ay hawshaasi aad uga howlanaayeen. Waxaa ka mid ah ardaygu xaraf kor dhignaa hadduu hoos dhigo ama waxa weeye xarafkiiba bedelo, ardayga la odhan maayo halkaasaad kor dhigtay ku celi, laakiin qalinkunbaa dhaqaaqayo, daraja ka go'aysa ardayga.
Ardaydu taasi kumay xisaabtamay, tajwiidkiibaa isaguna soo galayo, hoosta laga xariiqaya ardayga. Hadduu ardaygii ku soo celiyo aayaddii, intuu shiki yar yimaado, qur-aanku isku egyahay, waa mucjiso, waa icjaaz qur-aanku. Hadduu ku soo celiyo isaguna sida oo kale daraja ayaa ka go'aysa. Ardayda waxaa lagu kala saarayay oo kale sawdka wanaagsan iyo dhiiranaanta ardaygu qur-aanka ku akhriyay amba ardaydu ay qur-aanka ku akhriyayso. Arday baa mar alla markuu mikrofoonka qabsado dhididayo way ka baahaysaa xaaladdu. Ardayna waxaad moodaysaa imaamkii masaajidka siduu u dhiiran yahay, maasha Allah. Taasi laftigeyga ayaa darajo lagu kala saarayay. Calaa kulli xaal, ardaydaasi dhammaanba halkaasi ka soo qayb gashay ee wiilal iyo gabdha iskugu jiray, ka maanta halkan looga yeedho ee shahaado la siiyo ama abaalgud kale la siiyo iyo kii imtixaanka marayba, dhammaantiinba waad wada guulaysateena, marna ha is odhanin waad guuldarraysatay. Ta kale, haddii aad maanta 30-ka jis qur-aanka ku martay, dee sanadka dambe waad sii gudbaysaa, jiil qur-aanku ka soo noqonayside sii gudub, hore u sii soco. 10 haddaad ku martayna hore u sii soco oo qur-aanka inta kaasii sarraysa kusii mara imtixaanka, insha Allahu tacaala. Dhammaanba waan hambalyeynayaa muasasatu Jiil Qur'aan iyo dadaalka ay bixisay. Waxaanan u rajaynayaa inay inta ay tiigsanaysay ee wanaagga ah ay insha Allahu tacaala gaari doonaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وصلى اللهم وسلم وبارك على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaaba mahadleh aan la koobaynin, ammaanna Allah ayaaba le subxaana wa tacaala u sugnaatay dhammaanteed, sida Ilaahay subxaana wa tacaala intiisa u ammaanay. Waxaa la yidhi waqtigu waa kooban yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mahad Ilaahay kadib, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, macallimiintii ubadka wax noo soo baray, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waayo nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhum faquluu jazaaka Allahu khayra." Qofka haddii wanaag ini sameeyo, waxaad u abaalguda, haddaad abaalgudi weydaanna oo abaalgudaad kari weydaanna, waxaad tidhahdaa jazaakum Allahu khayra. Marka macallimiinta waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karnee, jazaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa berigaanu yaranada qur-aankaan dhiga jirnay, carruurta dhan iyagu madrasuun bay tagaan, ugu bay qaataane, annagu golaha yaabaan tegi jirnay. Golaa jiray, galabtii baa dabka la shidayey, waa la oogayey, halkaasaa deedna macallinka loogu ducayn jiray. Waxyaabihii loogu ducayn jiray waxaa ka mid ahayn qaadi jirnay oo macallimiintan aan ugu ducaynayaa: macallinkeena allow kaal, ninka Al-Shabaab allow kaal, sariir janna allow saar. Marka intaana macallimiintana waan ugu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana iyaga caawiyo, ciddii caawisan Ilaahay caawiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdowsana oo ku marti qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaah bay mahad ugu sugnaatay. Marka xiga ehlu karabka halkan isku yimid, magacuu doonaba ha sitee, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhigan maanta runtii waa fadhiyada ugu qiimaha badan la weeye, waa fadhiyada in kulankiisa la badiyo Ama waayeelku ay ka soo qayb galaan ugu habboon weeye. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa madrasatu Caasha. Beriga aniga igu dambaysayoo jiilkan dambe iyo dadka dhalinyarada dambe imka soo kacday aad ba isku garan mayno. Waayeelkaa dabada jeediyey baan ka qayb ahay, laakiin waxaan arkayaa berigii juhdi la geliyey maanta inuu mulo dhalay faracyadiisa iyo howlaha halkan ka dhacay maanta, oo maanta igu horeyso magaranaysaa tartankan oo laygu yidhi waana markii saddexaad. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa dalladaha ka unkamay ee arrintan quruxda badan leh ku jirana. Waxaan leeyahay waxa weeye, adeer, baraka Allah fiikum, guddoomiye, aad iyo aad baan ii bogaadinayaa hawshaa quruxda badan leh ee aad qabateen. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan ku tartamaysay ama horeba ugu tartantay, wiilalyo gabdhaba leh, waxaan leeyahay innagana waxaan leeyahay baraka Allah fiikum. Waxa weeye sidaad u tartanteen ama sidaad qur-aanka u qabateen, Ilaahay haynigu magaranaysaa haynii xifdiyo. Waalidiinta quruxda badan leh ee waxa weeye runtii juhdigan geliyey ee u dooray inay qayb ka noqdaanna, innagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daba bil Ramadaane.
الحمد لله والفضل لله والشكر لله والمن لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hooyada wiilkeega ku soo tabacday ama hooyada inanteeda ku soo tabacday ayaan leeyahay, hooyo niyaddaada soo xaadiri, hooyo niyaddaada soo xaadiri. Jaamacad hadday ka bixi lahayn, baabuurtaa isgaadhi lahayd, magaaladaa la wereerin lahaa, huteeladaa buuxsami lahaa. Hooyo niyaddaada soo xaadiri. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Turfacu lilwaalidayni bacda mowtihimaa daraja. Waalidku intay dhinteen dabadood ayaa darajadooda kor loo qaadaa. Waalidku waxay idhahaan, lima oo maxaa korna loogu qaaday darajada intan leeg? Maxaanu ku helnay? Camalka yagiiba uu dhammaaday. Rasuulku wuxuu yidhi: biakhdi waladikumaa lilqur'aan. Waladkiinnii wanaagsanaa, inantiinnii wanaagsanayd ee adduunka aad ku soo tabacdeen ee aad ku dadaasheen, qur-aankii ay xafdiday sababteed baa derajada kor laynagu qaaday. Hooya, taajka uu sheekh muxadiskayga uu ka hadlayey, hooyay niyeyso maanta hadduu inankaa uu qur-aanku u xifdiyo. Waxaa la yidhahdaa xuduuru niya. Waxaa ka mid a saalixiintu ay samayn jireen, wayba niyeysan jireenba. Midbaa maadartay, waxaa layga warmay gabadh baa aada u soom badnayd. Waxay odagaygaa ka yidhi, miyaanad urinayn baaburayaan, baaburayaan miyayna urtiisu kuu soo bixi, mayna kuu soo baxayn? Adduunka haddaanu nimcada Ilaahayna siiye haddaan ku urin weyno, aakhira adeer ma helayno. Markaa jannada adduunka waa inaan halkan ka dhandhaminaa qalbigeenna. Hooya, dhandhami in taajkii hadda lagu xidhay dhandhami, aakhirana waad heli. Wacalaa nayaatikum tursaquun baa jiray. Waxaad niyootiin ee niyootiin unbaa laynagu arsaaqayaa. Hooyo iyo aabbo, niyooda. Nin saalixa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi meesha jamaraadka la yidhaahdaan aad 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 ugu ducaysay buu. Jamaraadka anigoo jooga waxa niyaddayda ku soo xaadirtay buu yidhi, sal tucda, sal tucda, ilaa ayaan cabsaday buu yidhi. Markaa xuduuru niya inaad maanta hooyo farxad ku noolaatahay waa muhim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaasho haddaba nuurka, dibadda ha u saarin, moobeel ha u dhiibin, ka ilaali ciyaalka fusuqa, cilmiga bar, diinta bar, ilaali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koobaad Ilaahay baa mahadleh inoo suurtageliyay xafladan quruxda badan leh, inakoo caafimaad qabna dhammaanteen inaan kasoo wada qayb galno. Salaan kadib, waxaan leeyahay horta dhammaantiin qof kasta masabka iyo magacu meesha ku joogo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaad moodaa xafladan inay ka qiimo badan tahay dhammaan xafladaha geyiga Soomaalida ka dhaco dhan, waayo waxaa lagu maamuusayaa qowlkii Ilaahay, waxa loo tartamay hadalkii Ilaahay. Tartankii ayaa wuxuu keenayaa qofkii in lagu maamuuso. Marka xafladdan waxay aaminsanahay inay ka qiimo badan tahay ama ay tahay xafladaha ka dhaca. Waalidka iyo macallimiinta na waan bogaadinayaa. Muddo tabacaad soo wadeen ayaa maanta midhihiinii aad arkaysin, insha Allah biidnillahi kariim. Ardaydan waan hambalyaynayaa hadduu Ilaahay dhahdo. Intaa kadib, runtii Markaan soo noqdo gobolkeena Awdal ama degmadeena Boorama, aqoon oo dhani iyaday ka bilaabmataa, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto. Waxaad moodaa sidii markii horeba suldaanku sheegay, inta dambe inay hoos u dhacday dhammaantood. Qur-aankuna kuwa unbuu ka mid ahaa. Waxaad moodaa markaa iminka hadduu Ilaahay dhahdo, Yaasiin Yare waa kii tartanka Qur-aanka Dahabshiil kusoo guulaysan number one-ka. Taasi waxay keenaysaa rajo ah in gobolkii kaalmihiisii oo hadda kadib u taagan yahay inuu ku tartamo. Runtii waalidiinta aan ku jiro iyo waalidiinta xagga fadhiyaba rajo weyn baa gashay in carruurtooda ay tartamaan. Taasna waa ku hambalyaynaya macallimiinta, dadaalkaana sii wadaan leehay. Waxaanan macallimiinta ku dardaarayaa, hadduu Ilaahay dhahdo, marka laysku yimaado ama arday ama cid meel laysku timaado, kolley cid buu Ilaahay hibo u siiya, talent baa jira, cid buu Ilaahay buu siiyaa. Waxaa jira arday si fudud wax u xafidaya, balaaqadoodaad ka yaabaysid, tartan iyo meel walba kaaga qaybgeli kara, iyo arday maalin walba Qur-aanka aad ku dilaysid oo soo ilaawaya. Marka macallimiinta waxaan ku dardaarayaa inay juhdiga geliyaan oo tamar saayida ay geliyaan ardayga ay ka arkaan mawhibo Qur-aan inuu leeyahay, si uu mar walba uga qayb galo tartanka, madrasadana uu magac ugu qaado, gobolkana magac ugu qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, waxaan isweydiiyey naftaydii, xafladdan Qur-aanka ee halkan ma lagu hayaa iminkaan soo galay? Waa meeshu ma Boorama mise waa meel kale? Mana filayn, harawna uma dhicin. Dadkii soo sameeyey, ardayda iyo macallimiintii iyo waalidiintii soo samaysay, ayaan u mahadnaqaynaa oo Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Waxa iminka waxa weeyaan dad iminka waxaan faa'iidaan helayn halkaan joogno, dee halkii iskuullada iyo jaamacadihii waxaa la hadlay, tani ajir baa inoo socda. Qof kastiba ha niyoodo, dadaalkaana ha la wado, carruurta ha lagula dadaalo Qur'aanka.
Inan Ilaahay inay dadaalka halkaa laga sii wado. Gobolkuna isbeddel baa ku dhacay. Way jirtay marow liicay, laakiin biyayaa shuban ayay madarasad u ahaayeen. Isbeddel baa ku dhacay kala xadayna. Ninkii waxba ummadda waxbaraya ka wasaaradahaan waa la isgarab taagaya. Kii aan waxba barayn waxa weeyaan meeshuu ka baxaya. Way kala baxay gobolku. Intii maanta la arkay ee musaabaqadii Hargeysa guusha ka keentay waa la ogyahay, waana ku sutan yihiin. Inta kale maanta meeluu ku ururinaysa waa wax la kala tilmaami doono. Walaalayaal, bishaa Ramadaan ee joognana dunuubteenna Allaa dhaafo. Aniga waxba la iima reebina, waxaa idin soo xidh, waanan idiin baarikayaa dhammaantiin. Allah idin liibaano, kuwii dunuubtooda dhaafayna Allah inaga yeelo. Bisha Ramadaan barakadeeda, cis iyo khayrna ciidu ay noogu soo gasho. Hambalyaanu leeyahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka koowaad 30-ka jus waxaa kaalinta u galay wiilasha Cabdiraxmaan Maxamed Cadoosh, falyatafadal. Lacagta uu qaadanayna waa $600.
مؤنسي وملاذيا، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما لي، سمت من يتلوك صار يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. هذا قرآن كريم باسم رحمن رحيم، في الحياة ترى نداه ثم في الأخرى نعيم. هذا قرآن كريم.
Waxaa kaalinta koowaad gashay Raadiya Maxamed Xasan. Raadiya Maxamed Xasan $600 bay qaadanaysaa.
أخرى نعيم. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. يا كتاب الله يا مؤنسي وملاذيا، يا دليلا فيه أدرك ما علي وما لي.
سمت من يتلوك صار يكتسي تاج الوقار، يحظى ذاك الشرف يرقى حين يقرأ عاليا. يا كتاب الله حسبي أن تكون المنجيا. روضة العشاق، روضة العشاق،